Harti oo dhan askar de askaroo askar ma tahay. Askar haddii la isku daro, xataa kuwa Puntland igaga jira ay bannaanka iga soo baxaan, dee waa kaa dharaasanaya.
Maya horta
Kani u kaadi, kani u kaadi, kani u kaadi.
Ciyaartu markay isbedesho waa kaa dharaasanaya.
May Kani waxay u kaadi jiir baa rabaa inaan wax u sheego.
Wallahi.
Jiirow saaxiib, qabiil ma ahan dee. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waqooyi galbeed iyo Soomaaliya iyo Puntland baanu ka hadlaynaa. No, Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Cumar in laga hadlaya ma aha. War madaxweyne ku-xigeenka u kaadi, u kaadi, Kani u kaadi.
Ma Puntland baa awood badane. ukaadi ukaadi.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhan waa nin dhulbahantaa. Kuraasta ugu badan 66da xildhibaan ee la isku doorto ee weli update-ka aan lagu samayn, kuraasta u badan dadka haystaa waa Dhulbahante. Dhulbahanta ayagaa ah nimanka cilmi almiskaad xasuuqa maxaan ku rahaa almiskaad xoreeyey iyagaa ah. No, ha isku qasin ninkan hadda waqooyi galbeed maamulo iyo arrintaas siyaasadeed hadda taagan iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo waxba ha isku qasin. Dhulbahanta iyo Majeerteen hadda waxaa helaysaa ciidamo Puntland oo jooga ee waqooyi galbeed oo calanka shaatiga ay xiran yihiin calanka Soomaaliya iyo ka Puntland ee labada dhinac ku dhegan yihiin baa jooga. Asxaabteedaa ka mid oo hadda joogta oo aan la xiriira.
Waqooyi bari dheh.
Arrin ah waqooyi bari qabiil ma ahan, arrin yaroo siyaasadeed baa taagan oo arrinka siyaasadeed uu Firdhiya ilaa hadda fahmi la yahay oo uu tiim barihii mar hadduu ugu dhacay.
Laakiin de ciidan Majeerteen ma aha, waa ciidan maxay tahay degaamada u dhashay.
Oo
Ma aha ciidan Majeerteen.
Waa ciidan Majeerteen ma Majeerteen ma kala day walaa dhegeyso.
Ma jooga ciidan Majeerteen. Ma jooga in adeer.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhalinyaro aan garanayo oo Dhulbahanta ahayn.
Joogaan, ma joogaan, ma joogaan. In adeer subaxay baxeen waa garanaynaaye, naga joog meel.
Walaal samsamey aan kuu dhammaystiraa hadda, walaal i dhegeyso. Aniga hadda marka calmiskaa socotay day hal meel baa lagu wadi jiray, Puntland iyo waqooyi galbeed iyo hal baa la wada ahaa. Hadda arrin siyaasadeed baa timid.
Sheekadii Labadan beri Xamar baa soo adkaato sheekadii soo
Samsame waa caadiya dee. Samsame maadaysi wiilka Dee.
Samsame waan dhamaystaa walaal. 2 minute ma hadli karaa anoo dhamaysanay? Waa anaa ka baxaya markaas waa ku dhegeysanaya arrimaha ka hadlayso dhan waxbaa ka jira, laakiin anigu hal baa idiin sheegaya.
Caadi way joogi karayaan, waa dhib ma lahay waxaas.
War sagaaro sagaaro Warniya waxaa idin leeyahay sagaaro laba tun oo la kala qala ma leh.
Jimcadaba ilaa waa Majartane.
Hal baa idiin sheegayaa dowladdan laba bilood baa waa ogaadi waa ogaadi wallaahi Samsamey live
Sheekadii Xamar inay soo adkaato waa kuu sheegay ilaa shalay waa maqlay sheekada.
Samsame walaale maa sugtid dee.
TikTok live waanu soo wada
Maya
Laa ilaaha
geli doonaa.
inaad waa dakhrayaa dee daa.
Walaal idakharanaa raalli ka ah, TikTok live waa soo wada geli doonaa.
Kaale Samsam Horta iyada ma Muqdishoay degan tahay?
I don't know wallahi, she is supposed to dad Muqdisho Soomaaliya wada leenahayba, Soomaaliya annagaa wax nagaga jiraanba confederation wadanku maaha.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha labada daqiiqada inaan day wadanku federaal ha ma kala maarano, wadanku federalism weeye.
Adigu inaadan ka maarmin baad sheegtay Dhulbahante.
Hadda confederation buu geli doonaa oo dal walba ay tiim berihiisa uu gacanta ku haysan doono, madax banaanihiisa uu gacanta ku haysan doono. Confederation qofkii garanaya. Hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay isku waalwaalaysa waa tiim baraha, tiim barihii waqooyiyey anigu waa idin taageersanaa.
Maadaama meega iga xoogtay, su-aal baa ku weydiinayaa.
De walaalow gacali waan dhamaysta su-aashiida daa.
Doorasho fiir may May waa hal dhexgelis ee weyde, ha cararin, adaa meega leh. Doorasho aysan Puntland qayb ka ahayn Soomaaliya ma lagu maamuli karaa?
Ma dhacayso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, hadday dhacdo Ilaahay baan ku dhaartay dhegdhegaan duranaya. Ma dhici kartaba dee, realitygan kuu sheegana.
Warfaanka iska daaya.
Dowladda Soomaaliya day jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, Soomaaliyada hadda dhan aa arkaysaan oo jamhuuriyadda saddexaad Puntland baa ka weyn. 98kii baa la aasaasay, iyada 2000 baa Carta lagu aasaasay. Waa loo isgartay dalku inuu kala dhaqaaqan baa la rabaa, inay meel wax loo wada dhaqaaqaa la rabaa. 4 sano oo lasoo dhaafay hal sanay wada shaqaynayeen sida Cabdullaahi Deni iyo Xasan.
Haddaay waxaa nagu tunteen niman ogaadeen, niman Habargidiro Galmudug ka soo jeeda.
Ha ma arrinkan baa rabaa inaan usoo laabto.
Ayagii marka Madaxweyne uma socdaane, maxay idinkugu diidan yihiin madaxweynenimada?
Tiro In adeero Ilaahay baan ku dhaarshay markuu dhammaysto khudbadii yarada hadda dhow shidaysa shidbal.
Ha mari arrinka Khaatumaan rabaa inaan ka hadlo kadib baa la ii shiday.
Adiga boqorka Boqorkaa soo qabanaya.
Caraalow, arrinka Khaatuma dhameeyaa Caraalow.
Boqorkaa soo qabanaya.
Tiim barihii hadday Khaatuma qaateen oo Xasan ka qaateen waxay ahayd inay iska aamusaan.
Khaatumaa dhin Waqooyi bari dheh dee, waqooyi bari dheh.
Jeneraal in adeero macaan ii keen. Horta nimanka reer Puntland waa xarfaan jirow, adinkuna ka celinaysaa, way og yihiin marka Dhulbahanta ay leeyihiin shaqay wataan. Kama celin kartaan.
May anigu anigu reer Puntland ma ihi anigu
Horta ninkaas geri baa hadal tuuraya kowdhe.
anigu ma ihi. Anigu geri baan ahay waxaan ahay Waqooyi bari baan ahay anigu.
Ninkaa geri Kombow. Geri Kombow, adigu wax alle waxaad ku hadashid War may maqlaysaa?
Bedel noo bari bedel.
Geri Kombow, adigu waxaad ku hadashid fasax bay kuu tahay. Cidna kuma qabsan karta. Adigu geri meela umaagna ma naqaanin.
Afar wadaad.
Garikombe, Garikombe waa landheere.
War manaqaani maxaa ka dhaq anagu ma jirti.
Garikombe adeerka
Matuli Guuleed baa joognaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Alla aaminow, Isaaqa ma garanaysaa?
War
Dhulbaantii Warsangeli sheegan jiray, ma xasuusataa?
Haa.
Sheekadii baa socotay, hore uga soco.
May, Garikombe waa adeerkayaga. Garikombe waa Garikombe Kablalax Daarood Ismaaciil Jibalt waa landheeraha
Ninkaasi Tulli Guuleed.
Anigu Dhulbaanta waxba ima dhihi karaan, Dhulbaanta waxba ima dhihi karaan iyo Warsangeli iyo
Mee waxay waxay degan yihiin waxay degan yihiin Sool bay degan yihiin Garikombe, waxay degan yihiin
War Ilaahay ka baqsoon ma degan afar wadaad oo
Wallahi, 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 billahi tala way degan yihiin.
Wax badan baa.
Soo xildhibaano kuma lihin? Xildhibaanada ma waxaan ku qaadanay tusbax maa ku qaadanay tusbax.
War xer waay, xer waay, xertii
Xerta maaha dee. Samsam, adigu ma reexamar baa tahay? Maxaa qaldan?
Wallahi billahi xerta
Wallahi waa runteeda, wallahi waa xerti.
Dee maya, adiga Samsam, adiga mar qof waalan baa tahay.
Ilaa iyo Goori baan degannahay ilaa iyo
Xer waay wallahi.
Garikombe
War Ilaahay ka baq, Ilaahay wejiga xerti.
War bal ii kaadi inaad ii kaadi inaad anaga Na bal muudi yara gal bal adiga bal Samsame, qof wararsan baaba tahay.
Inaan wallaahi reer Buuhood la joogaa.
Garikombe baad leedahay.
Wallahi inaan wareersanayn, xer waay.
Way joogaan inaad Garikombe, way degan yihiin, systemkana waxbay ku leeyihiin, waa niman Daarooda, waa adeerkayga.
Ha lahaadaan, laakiin degaan dhulka xer ahaanay ku
Haa, naga daadiyey,
Xagee bay ka degan yihiin?
yimaadeen.
War adiga dee jooji munaafaqada dee, xaggee xaafadaha iyaga noo hordhigay?
Tuulee degaan? Tuulee degaan?
Inaad anu Garikombe way joogalaan, Mareexaan baa xataa jooga.
Tuulee bay degaan? Ilaa Dhulbaanta xer kama soo dhicin.
Xudun bay degaan xataa.
Afarta tan wadaade Sheekh Abiyoon iska tago jaaxsi dhex degta adiga
Xudun, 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 inaadeer, Xudun bay joogaan.
Kor uga baxa waxaas hadda.
Haa, marka anaga dee adiga kaalay, kaalay Samsam, adigu ma Hawiya tahay? Hawiyaan ma reeraynu noo hordhigay? Adiga waa ku sidee?
No, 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 inaadeer xer waaye.
Naga Ninkan waa nin Hawiya, jambal buu noo tuuraya.
No, no, ninkan Hawiye maa, ninkan Majeerteen waaye.
Garikombe buu diraya adeerkeena.
Fiiri, nimankaas xer ahaan ayay ku yimaadeen meelahaas.
Maya, Ninkan hadlaya may waa deegaankooda, ma deegaanka ka leedahay?
Aniga fiiri, Aniga kula hadlaaya geriga ninka madaxda u ah aniga adeerkay waaye, ma garat? Ma fahamto? Aabbahay la dhashay. Marka ma rabo hoos inaa ugu dhaco, dadku way joogaan meel kasta. Samsam waa Abgaal, Soomaali waa Abgaal.
Ilaa ana cadeeya degan yihiin, ma garatay?
Ah, Daniba oo kaa sagaal fuustoo cambuulo u cunayaa, Abgaal baan beri dameerka u raaci jiruu leeyahay, maxaana iga rabtaan? Ku socoynaada.
Maya de annaga eeg, firi, annaga in guryaheena nala hordhigo maaha, ma ogtahay? Siyaasadaha kale iyo wax kale.
Anigu maaha, anigu ninkan waa Majeerteen baan idhi, anigu reerkaa ma haysto.
Waa sii baxaa.
Emotionalka naga daa, emotional uma baahnine. No emotionalka.
Jirow, aad baa u mahadsantahay. Niyo horta waxa weeye
Garikombe waa innaga, Mareexaan waa joogaan Laascanood.
Anigu Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Geri mar haddaan ahay oon hadlayo, iyagu waxa weeye anigu waxba ima dhihi karaane, gabadhaa iska daaya.
Mareexaan baa Laascanood degan xataa la yaqaanaa.
Niyow horta waxa weeye wiilkan
Kulaynimaa kuu geysa gari matii reerkaaga sheego inaad reerkaas reer laandheeraa weeye.
Laangaabyada naga daaya. Fiiri.
Waryaa caawa jiir saaxiibkay caawa kurtumada daawada u aruursanayaa.
Maxaa dhacay de? Waa laandheere Jiir. Jiir waa nin reer magaale.
Inaad maya kortamo ma ahee ninkaasu de maya Garikombe de Garikombe waa annaga, moogtahay? Garikombe waa adeerkayaga, ma garatay? Garikombe de waxaan noo geenayaa iska yar, laakiin Deni iyo annaga siyaasad baan isku haynaa. Eeg, fiiri hadda Deni diyaar waxaan isku haynaa, siyaasad baan isku haynaa, laakiin Garikombe maamulkii systemkii way ka tirsan yihiin, ma garatay? Wayna yihiin, ma garatay? Waana annaga Garikombe de. Ninkan in adeerka hadduu sheeganayo oo leeyahay adeer baa sheeganaya, caawa xaggiisa wareegid, xataa wax dhibaataa ma laha, ma garatay?
War hadda anigu hadda Laascaanood ma cid baa u daba fadhiyaa?
Meeta cidna uma
Cidna uma daba fadhiyo, u sheeg intaa.
Aqoon baa ku laaban wale. Laascaano waa qaadnaa, iska dhaafa Laascaanada. Midna waa Laascaano cusub weeye.
Niyo horta Anigu waxaan usoo qabsaday nimankii abwaanada sheeganayay ee Galmudug iyo nimankii Ogaadeen baa usoo qabsaday. Anigu hadda Deni ma taageersan.
Ugaadeenku horta, Ugaadeenku soo ma ogid meel lagagama hadho? Soo ma ogid Ugaadeenku meel lagagama hadho? Hadda Majeerteen iyo Ugaadeen way wada socdaan. Haddana Ugaadeenkii Majeerteenka ma aamin. Hadda Majeerteenku waxay u carareen Ogaadeen bay u carareen, mogta? Reerku waa kuwa Ogaadeen u galay oo Kismaayo ka cararay, waa bow nala qabo fila Faroole gidif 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 nadar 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 nadar.
Maya, anigu hadda tolnimo kama hadlayo, Jiirow.
Laga tagay.
Jiirow, dadku waa wada tol. Anigu tolnimo hadda kama hadlayo.
Laakiin Ugaadeenku ilaa iyo Daraawiish waana la dhimanayeen, waana sayidkii, waana la dheerayaal nimankaasu. Ayagu lagama yaaba inay gorgorta ka galaan systemkii ladaabka, laakiin Majeerteen iimaan la'aan uu kursi doonayo. Xataa sanadkan annagu hadduu Xasan soo bixi waayo, Ugaadinka xataa waan soo saaranaa. Ka daranta hadda Soomaaliya ugaadinkii baaba meeshan qabsaday oo ugaadinkii baaba laga yaaba inay madaxweyne noqdaanba. Xaaladdu adag tahay oo UK inay soo kacaanba dhici ka dhac. Marka xaaladdu adkaa ka dhac.
Halkee madaxweyne ka noqonayaan?
Sidii Kismaayo looga soo saaray waagii magaranaysaa yaryaraha laga soo baxay.
Maba Maba isharaxi kara buu yiri xagee.
No, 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 wallahi may way israacayaan wallahi.
Adeer Gooja Cadda siiya.
Adeer Gooja Caddow, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Warniyahu adeer Gooja Caddow, falow aad yahayd, maxaa kugu dhacay?
Waniyahow.
Balika.
Xalayto iyo markaasaa soo qabsaanay tiraahdaa waa qabsan kari waayey. Sababtu maaqaa waxay tahay marbaa waxaan tiri warheedhe ninkii Jiir Cabdi ma block buu ku saaray baa maray tiriba.
Adeer, waa ku salaamaynaa aqoonyahankeena.
Alla alla yasalamaka alla jiira waxaan maqlayaa.
Bal adeer, bal dul istaag, ninkii weerar buu soo qaadayaa, mar la leeyahay, mar waxa leeyahay Laascanood buu imanayaa.
In adeerow sheekada hadda idinkaan idinka maqlay inuu imanayo. De arrintu waa de arrintu dana waa seeto miya?
Odaygii siyaasaddii wuu ku kashifmay. Hadda wuxuu leeyahay Laascanood baan u socdaa mar leeyahay, mar waxaa laga shakisan yahay in uu ciidamo iyo howlgallo wado oo uu rabo inuu meesha maadaragtay doorashooyinka laga qaban. Mar wuxuu isleeyahay.